Subxaana wa tacaala baa mahad leh oo inoo suurtageliyey maanta in madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, uu nagu soo booqday xarunta dhexe ee telefishinka Jubbaland, oo in muddo ah aan ku wadnay dib u habeyn iyo dib u casriyeyn xagga qalabka ah iyo xagga goobta laftirkeeda ah sidii aan u hagaajinaynay. Waxyaabaha aan waxweyn ka qabanay waxaa ka mid ah stuudiyaha oo aan ka dhignay stuudiya casri ah, caalami ah, iyo goobta stuudiyaha laga maamulo iyo waxyaabaha baxaya ee control roomka ah oo dhammaantood qalabayn iyo dib u habeynba aan ku sameynay. Waxaan ballaarinay stuudiyaha, waxaana qalabaynay stuudiyaha sidoo kale iyo control roomka. Saaka madaxweynuhu wuxuu si kadiisa noogu yimid oo lama filaan ah, anagoo shaqadanadii iskaga jirna. Kadibna wuxuu xarigga nooga jaray stuudiyihii cusbaa ee aan dhisnay. Waxa uu madaxweynuhu kormeer ku sameeyey guud ahaan xarunta iyo sida ay shaqadeeda u socoto, wuxuuna bogaadiyey howlaha shaqo ee aan ummadda u hayno, wuxuuna nagula dardaarmay in aan shaqadaas aan sii wadno, har iyo habeenna aan u taagnaano. Waxaan diyaar u nahay inaan shaqadaas wadanno, waxaana Ilaahi subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa in howlaha dhimanna uu inoo fududeeyo. Waxaana Ilaahi subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa waafajintii uuna waafajiyey inta qabsoontay iyo dhammaan howlwadeennadii sida hagar la'aan uga qayb qaatay horumarinta iyo dib u habeynta shaqada ballaaran ee aan wada qabanay.